Bilaabsankan ugu horeysiiya, madaxweynaha Qobros dhinaca Turkiga ayaa sheegay in joogitaanka ciidamada wadanka Turkiga ee dhooban, ayuu yidhi, jasiiradda aan loo arag dhibaato, isla markaana loo arko si saxa, oo uu sheegay in ay muhiim u yihiin amniga iyo kahortaga ciidamada cadowga ee xuraxuraha iyo taakeynta. Wuxuu ugu yeedhay in la taakeeyo, ayuu yihi, ciidamo cadow ah oo gobolka kusoo siqa, islamarkaana badda Mediterraneanka Qasa, jasiiradana sidoo kalena ruxa. Waxay ka dhigan tahay, ayuu yihi, waajibaad ay dowladda dalkaasi Turkigu qayb leedahay. Sidaa daraadeedna wuxuu ammaanay, waxa uu ku tilmaamay in Qubrus ahaan haddii ay yihiin ay ka shaqeyn doonaan arrimahaasi, isagoo la kulansanaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Cevdet Yilmaz, kulan la kulmay magaalada caasimada waa Qubrusta dhinaca waqooyi ee Turkiga raacsan ee loo yaqaano Nicosia, ayaa waxa uu sheegay inay muhiimada khaas ay u leedahay joogitaanka ciidamada dalkaasi. Ciidanka dalka Turkiga ayaa dhowaan la xoojiyey jasiiradda joogay kadib markii ay wadamada reer galbeedku ay mar kale dhaqdhaqaajiyeen Qubrusta dhinaca koonfurta Greek. Dabeedna waxa ay dowladda dalkaasi Turkigu ay ku dhawaaqday inay ciidankaasi xooji doonto markii sanad guuradii 50aad ee howlgalkii ciidanka dalkaasi Turkiga 70aadkii ay ku sameeyeen fadhiisimadii ciidamada Greegan halkaasi ay ka buriyeen ayaa loo dabaaldegay dhowaan, waxaana la xoojiyey ciidamo xoogan. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale ballan qaaday in ciidanka badda ee aagaasi jooga iyo sidoo kale ciidanka droneleyda ee diyaaradaha droneka Bayraktar TB2 iyo TB3 iyo Akinci iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee la calmaday ay xooji doonaan. Waxayna sheegeen arrimahaas oo dhan inay muujinayaan sida dowladda dalka Turkiga ay rabto inay sheeda ugala socoto dhaqdhaqaaq kasta oo aan la mahadin oo dalalka reer galbeedka ka imaan kara, kuwaas oo soo galbinaya Greek. Laakiinse xiisada Greega iyo Turkiga oo 2020kii mar laysku sigtay, islamarkaana laysku dili gaadhay badda dhinaca bari ee Mediterraneanka ama badda bariga Mediterraneanka ayaa haatan qabowday. Tan iyo intii dib loo doortay madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ka shaqeeyey siyaasad markaasi qunyar socoda oo arrinta lagu khafiifinayo, waxaana labada dal ay dhowr jeer ay yeesheen kulamo waaweyn, kuwaasoo ugu yaraan isku raaceen in ay ka wada hadlaan qadiyaadka masiiriga ay isku hayaan. Labada dal ayaa 100kii sannadood ee ugu dambeeyey qir iyo qir iskaga ahaa khilaafyo ku aadan badooda aan la kala xadeynin, kheyraadka badda ku jira Mediterraneanka qaybteeda bari iyo sidoo kale jasiirado kale oo dhowr ay Aegean ka mid tahay ama badyaraha Aegean ay ka mid tahay ku yaala, kuwaasoo ay qir iyo qir iskaga yihiin. Dowladda Turkiga ayaa fahansan in Greega oo hiil ka helaya wadamadii Kirishtaanka ahaa ee dagaalkii koowaad ee dunida ku adkaaday ay dowladii dalka Turkiga ee waagaasi dhacday ee Islaamka ahayd laga bursaday heshiisyadii uu ka mid ahaa kii Lausanne. Tirabeelka wararka waxaa dhinaca dunida toban qiimaha badan waa gaanka dunida oo dhan. Ee madaxweynaha dalka Algeria ayaa codadka hogaaminaya kadib markii doorasho aan cid aada u culculus kula tartamin uu haatan hogaanka u dhuftay. Cabdilmajiid Tebboune ayaa la sheegay in natiijada hordhacda ay muujinayso inuu noqonayo madaxweynaha dalka Algeria. Shacbiyadda dalka Algeria ayaa berihii u dambeeyay aada u taageersaneed Cabdilmajiid Tebboune, kuwaas oo ay ku sheegeen in uu qaabka uu dalka u hogaamiyey ahaayeen kuwo aada u wanaagsan, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha oo dalka aada u soo kabay, siyaasadda arrimaha dibadda uu adkeeyey iyo qalabka militariga iyo ciidanka uu xoojiyey. Dhismaha ciidanka Algeria ayaa dhawaan lagu tilmaamay inuu noqon karo ciidanka labaad ee qaaradda Afrika oo dhan ugu awooda badan, hadduusan kaba faana horeynin, ayaa la yidhi kuwa dalka Masar, iyagoo la sheegay inay noqon doono ciidan aada u ballaaran. 50 milyan oo qof ayaa markaasi isku diiwaangeliyey goorsii horeysa inay codka ka qayb qaataan. Ilaa iyo 24 milyan oo codad ayaa hadeerta la sheegay inay codeeyeen. Waxaana lagu tilmaamay madaxweyne Tebboune oo isagu 78 jir ah oo goorsii horeysay uu hogaamiyey ururkiisa The National Liberation Front, FLN, oo isagu ah ururka xoreynta qaran ee wadankaasi, ayaa aaminsan in wadanka laga xoreeyo mabaadi'da reer galbeedka, wuxuuna soo saaray qorshihiisa loo yaqaano 2027 oo loo yaqaano Vision. 400 oo bilyan oo dhaqaala ayuu sheegay in wadanka la gaarsiin doono wax soo saarkiisa, taasoo durbo la sheegay inay kor u qaaday. Wuxuu dhisay ilaa iyo 2 milyan oo guri, wuxuu dhisay ciidanka ugu xooga banaa ee wadanka, islamarkaana wuxuu casriyeeyey qalabka militariga, gantaalaha iyo sidoo kale saraakiisha oo dhalinyarada kor loo soo qaaday si loo siiyo hogaanka baa layidhi, si loona siiyo ciidamadii hore. Tan ayaana ka dhigtay yididiilo aada u ballaaran sida dalka loo dhigay. Waa gaanka gaandinoora dabashana qiimaha badan oo tribeelkii wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee taliyaha ciidanka qalabka sida wadanka Iiraan, Major General Xuseen Salaami, ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu dhacay weerar iyo weerar celis u dhexeeya wuxuu ugu yeedhay taliska saanooniyadda ee gobolka Bariga Dhexe, ayuu yidhi, far dheeraatay ku ah iyo ciidamadooda. Wuxuuna sheegay in 14 madaafiica lala dhacday, ayuu yidhi, 14 markab oo ay nidaamka sahnuuniyaddu leedahay, kuwaasoo doonaya inay maraan marinka Hormuz, kadib markii ay sheegeen inay gorsii horeysay sahnuuniyaddu ay taageertay markab iyagu leeyihiin. Isagoo tafaasiil ka bixinaya waxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey ayuu sheegay in gebi ahaanba dhowr jeer ay dowladda Israa'iil ay go'aansatay inay diyaarado drone yaryar ay ku weerarto. Wuxuuna sheegay in dhammaanba maraakiibta Israa'iil laga qaadi doono tallaabo. Wuxuu sheegay ilaa iyo sanadkii 2019-kii inay qaadayeen tallaabooyin ay ku adkeynayaan agagaarka ay marto kooxdaasi.
Aag loo yaqaano Gabretal oo ah aagga aada ugu dhow deegaanka loo yaqaano Stano ayaa kamid ahaa goobaha ay markaasi ku burburiyeen. Wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan inay tirada badsadaan sanadaha soo socdana. Wuxuu sheegay inay noqon doonaan kuwii ugu ballaadhnaa ee Israa'iil lagu tababaro in ay noqoto mid edeb leh, isagoo sheegay in weli inta ay gobolka Bariga Dhexe ay dhex joogaan aysan nabad soo jiijiilahayn. Maxkamadeyntii madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la joojiyey si kumeel gaadh ah, iyadoo la sheegay in aan lagu maxkamaday doonin lacagtii qaribneed, lacagta qaribneed loo yaqaano ee hush moneyga la yihahdo, taasoo la sheegay in dib loo dhigi doono ilaa iyo intay doorashada waddanka ka dhici doonto. Sida ay sheegayaan qaar ka mid a dadka gacanta ku haya kiiska, uu kamid yahay baaraha sare ee arrintaasi baaraya, waxa ay ku tilmaameen in arrintan muhiim tahay. Sidoo kalena markii dambe garsooraha gacanta ku haya kiiska Juan Merchan ama Merchant ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in loo gacan baneeyo ninkan in uu sii wato ololihiisa doorashada, si uusan u maleynin inay caqabad ku noqonayso, waayo maadaama uu tigirka xisbi qaran haysto Jamhuuriga, sidaa daraaddeed wuxuu xaq u leeyahay inuu si xora uu tartamo, isla markaana xiliyo uu leeyahay olole muhiima iyo xiliyo uu leeyahay ayaa la yidhi arrimo noocaas oo kale ah waa inaysan noqonin baa layidhi mararka ninkaasi sida weyn loo xayiro ama maxkamadda looga yeedho. Tan ayaa imaanaysa isagoo ku tilmaamay in gebi ahaanba kiiskaasi uu yahay midaan jirin. Ma jiro ayuu yihi fal, sidoo kalena ma jiro ayuu yihi wax allaale waxaan sameeyey ma jirto ayuu sheegay. Wuxuuna ku tilmaamay in arrintan sii socoshadeeda iyo wadwadisteedu intuba ay tahay arrin iska liidata oo ujeedo siyaasadeed oo quruna laga leeyahay soo hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in xubno buka oo gebi ahaanba aan rabin ayuu yihi in Maraykanka dib loo hagaajiyo inay arrintan ku lug leeyihiin. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka, laguna tilmaamay inuu yahay ragga ugu miisaanka culuslaa xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka dheh, ee ku-xigeenna uu ahaa markaasi madaxweyne George W Bushkii dagaalka aadka u ban qaaday, Dick Cheney ninka la yihahdo, ayaa sheegay inuu u codee doono hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris ee bisha November. Wuxuu noqon doonaa qofkii ugu miisaanka cuslaa ee xisbiga Jamhuuriga ee xisbigiisa sheegay inuusan ninka u tartamayo u codee doonin. Dick Cheney ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba u arko haweeneydu inay tahay mid ka turjumaysa siyaasadii. Ninkan ayaa loo yaqaanay madaxweyne ku-xigeenkii ugu awooda badnaa ee dalka Mareykanka soo maray, kadib markii la sheegay inuu ahaa maskaxdii hagaysay George W Bush oo ku-xigeen u ahaa, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa maskaxdii ay ka dhalatay in la weeraro dalka Ciraaq kuna qanciyay George W Bush. Mar ayaa laga soo xigtay in Bush kii weynaayo hore uu yiri: "Wiilkayga waxaa qarribay Dick Cheney, isagaana dagaalka Ciraaq lugaha u geliyey oo aan jirin." Taasna waxay ahayd ayaa layidhi inuu la muujinayay sida aadka u xoogan. Si kastaba ha noqotay, haatan wuxuu sheegay inuu haweeneydaasi uu u dumi doono una u codee doono. Inkastoo la aaminsan yahay dad badan oo dimuqraadiyiina ay doonayaan inay sameeyaan go-aankan uu Dick Cheney kala qaatay, haddana dad badani waxay qabaan inay tani tahay arrin aada iyo aada u adag. Doorashada haddaba dalka Mareykanka ka socota iyo weliba ayaa la sheegay in ay si aada u weyne ay u ololeyaheedu u socdo, waxaana la filayaa haatan in bisha November 5-teeda markay doorashadu bilaabato in gebi ahaanba ay ku bilaabato si carcara, waxaana qiimeynta koobaad ee dhinaca kala horeynta codadka iyo gobolada isjallada ee swing stateka loo yaqaano la ogaa doonaa toddobaadkan hadeerto bilaaban doona, marka ay labada qofo ay ku doodaan islamarkaana ay afka afka isla aadaan. Labada xisbi ee waaweyn ayaa soo magacaaba musharaxiinta madaxweynenimada, iyada oo tiro cod bixino ah loo qaado, kuwaasoo loo yaqaano isreebreebka ama primaries, waana kuwo ay dadku ku xushaan qofka ay doonayaan. Labada qof ee banaanka taagan waa Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ee hadeerta Joe Biden, kadib markii uu doorashada tartankeeda iskaga hadhay kolkii la sheegay in la cadaadiyey, inkastoo uu taa ku tilmaamay Donald Trump inay tahay afgembi dhinaca siyaasadda lagu sameeyey. Dhowr shir ayuu sheegay inaysan haweeneydan haysan 14-ka milyan ee cod ee loo baahan yahay dhinaca primaryga, sidaa daraadeedna ay tahay masiibo aada u weyn ayuu sheegay. Waxaa la sheegay haddaba in labada xisbi ay arrimo aada u waaweyn ay isku hayaan, waxaana arrimaha la isku khilaafsan yahay kamid ah arrinta soogalootiga oo ah tan ugu weyn. Kamala Harris ayaa dhowaan ku dhawaaqday in dadka soogalootiga aysan hayn dambiilayaal, sidaa daraadeedna waxay sheegtay inaysan macnaheedu ahayn qof kasta oo aan sharci lahayn oo Mareykanka jooga dambiilo weeye oo dambiilaha loo arko, waxayna ku tilmaamtay arrinta noocaas oo kale inay tahay falliwaali. Dhinaca kalena waxa ay sheegtay in arrinta markay noqoto dhaqaalaha ay hayso jilad aada u weyn. Waxay sheegtay inay siyaasad gaara ka leedahay dhowr arrimood oo dhici doona. Arrimaha ay sheegtay inay siyaasadda khaaska ka leedahay waxaa ka mid ah qadiyadda ku aadan ayaa layidhi samaynta ama soo dejinta qorshayaasha raabaraabaha ee dhinaca dhismayaasha guryaha. Ay sheegtay inay lacag $25,000 ay ka shubi doonto qoysaska loo yaqaano first buyerska ama dadka marka u horeysa guri gadan raba ee ayagu aan horey guri aan ulahayn, kuwaas ay sheegtay in lacagtaasi noqon doonto lacagta loo yaqaano depositka ama down payment, lacagta la yidhaahdo markaasi carbuunta. Waxaana la sheegay in ay sidoo kale siyaasad aada u ballaaran ay ka leedahay waxaa loo yaqaano the child credit, oo ah cunuga ama caruurta yaryar waxaa la siinayo, oo ay sheegtay in lagu helayo dhaqaalo, gaar ahaan umusha iyo inta aabaha iyo hooyadu umusha ku wada jiraan Loo ogolaado aabuhu inuu caawiyo hooyada iyo arrimo waaweyn oo hortamin leh. Laakiinse Donald Trump ayaa taa mid ka bedelan qaba. Wuxuu asagu qabaa in la xoojiyo dhaqaalaha dalka Mareykanka, islamarkaana shirkadaha waaweyn ee dalka Mareykanka la riixo, shaqo abuurka xoogga la saaro, islamarkaana shirkadaha loo ogolaado in cashuurta laga dhimo si ay u abuuraan shaqooyin hor leh, iyo in kheyraadka dalka Mareykanka ceegaaga lasoo saaro, bedelkana la joojiyo in dowladda Mareykanku ay iyadu ku fooganaato arrimahaasan. Doorashada dalka Mareykanka ayaa lagu tilmaamay inay noqon doonto tii ugu adkeyd, ugu ballaadhneed, sidoo kalena ugu markaasi loolanka ballaadhneed, oo lagu tilmaamay mid aan haba yaraatee laga soo hoos dhici karayn arrimaha noocaas oo kale. Dhinaca kalena, dowladda dalka Mareykanka waxay ku dhawaaqday inaysan wax niyada iyo ujeedo ah oo dhab ah oo qorshe cusuba kala haynin inay ciidankeeda ka saarto waddanka Ciraaq. Pentagonka ayaa sheegay in kastoo wadahadalada dhinacyadu ay weli sii soconayaan, islamarkaana madaxweynaha wadanka Mareykanka uu goor sii horeysay ay si walba ay war isku taraarsiiyeen isaga iyo ninka shiiciga ee wadaniga ah ee wadankaasi qabsaday, Maxamed Shiica Suudani, oo isagu ka dhigtay markaasi muhiimadiisa koobaad in dalka Ciraaq laga hufo dhammaan ciidamada shisheeye, bedelkana la xoojiyo ciidankii xoogga wadanka. Dhisme aada u xoogan ayuu sanadkii ugu dambeeyey horukac aada weyn oo ballaaran ku sameeyey kadib markii uu ciidankii oo dhan qarameeyey, dibna u dhisay ciidan xoog badan, bedelkana uu dalbaday diyaarado dagaal oo ugu dambeeyey kuwa Faransiiska hadeerta uu ka dalbaday, uuna sheegay dalkiisa inuu samaysanayo istaraatiijiyad hortabin iyo jaantus ciidanka dhismaha wadanka, uusan doonayn hadeer iyo kow inay dib u bilaabaan inay baryootan iyo dalal shisheeye ay baryaan. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi ayaa waxaa la sheegay haatan inay Pentagonka oo war laga sugayey ay soo gaadhay xafiiskiisa, kaasoo ku aadan inaysan Pentagon hadeerta aysan haynin qorshe cayiman oo date la garanaya ah. Labadii guddi ee US Iraq Strategic Framework sameeyey wixii loo yaqaanay agreement ayaa waxay sheegeen in ay warkii ugu dambeeyey oo dhan lasku xanaaqay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Ciraaq ayaa u qabatay ciidamada Mareykanka ugu dambeyn bisha Janaayo inay xamaamadooda ka qaataan halkaas, islamarkaana ka qalab urursadaan, waxayna ka digtay in haddii intaasi dhici weydo iyadoo aysan hadhowto ammaankooda aysan sugi karaynin, maadaama aysan iyagu isku filan. 2500 oo askari oo Mareykan ah iyo xoogaa kun iyo dhowr boqol oo kale oo dalal kale oo soo abayaayey ciidanka ayaa weli Ciraaq kaga sugan. Dowladda Ciraaq waxa ay diidan tahay wadankeeda inay ciidankooda sii joogaan. Dadka Ciraaqiyiinta ayaa u arka ciidamada Mareykanku inay yihiin haraadiga ciidankii qabsaday wadankooda. Sidaa daraaddeedna waxay qabaan in tub kasta oo loo mari karayo in wadanka laga saaro ay muhiim tahay. Sidaa daraaddeedna waxay aaminsan yihiin in wadankooda si uu u xoroobo una noqdo wadan magac iyo sharaf leh saas loo sugayo. Soomaaliya ayaa se bedelka iyadoo qorshihii ay dowladii hore samaysay ahaa in bisha December ee aynu hadeerta wajahayno, hadii Alla idmo, dabeeqada sanadkan in askariga ugu dambeeya laga saaro wadanka, laga hufo, bedelka waxa ay doonatay islamarkaana ay hadeer urursanaysaa ciidamo hor leh. Waxaana loo arkaa, ayaa layidhi, arrintaasi mid muujinaysa sida dowladda Soomaaliya ay u dooneyso ama aysan qorshihii hore loo burburiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa aada loo dhaawacay, kuwaasoo iyaga loogu talagalay inay hantaan ciidamadnimada wadanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisii burburiyey ciidanka ayaan ilaa iyo haddeerto haynin wax tab ah oo ciidamo xooga lagu dhisayo. Ee ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay islamarkaana daadifeeyey in aysan gebi ahaanba aysan ka noogaynin inay duqeeyaan nidaamka Israa'iil. Xisbullah ayaa duqeyn aada u weyn oo ay u adeegsatay gantaalaha Katyusha ay casriyeeyeen ee Ruushku uu samey jiray bersamaadka ayay ku qaadeen, kuwaas ay ku tilmaameen inay tahay weerar celis dhinaca koonfurta ka dhacay. War qoraal ay kooxdu soo saartay markii dambe waxay sheegtay in buurta Neria oo aag military ay Israa'iil ku leedahay oo aada u ballaaran tan iyo sanadkii 1973-dii lagu burburiyey kadib markii ciidankooda la damcay in subaxnimada la fayliyo si caajiska looga biyo. Ciidamada ciidanka qalabka sida ama ciidamada militariga ayaa subax kasta la fayliya. Sidaa daraaddeedna marka ciidanka la fayliyo waxa ay qaataan jimicsi loo yaqaano isbaraarujin dhinaca jidhka ah, waxaana la sheegay inay markaa la eegteen. Waxaa la sheegay in holacu meesha uu ka kacay. Ciidamo Israa'iiliin ayaa laabsanay goobta ku dhinteen, laakiin Israa'iil ayaa diiday inay ka hadasho tirada ciidanka ee dhintay. Israa'iil ayaa sheegtay in weerarku ahaa weerar argagixiso oo aad iyo aad u fool xun, markaana ciidankeeda dhibaato aad u xooggan u geeyey. Sidoo kale deegaanka Hadab Yaruun ayaa kamid ah aagaga militariga ay duqeeyeen kooxda. Kooxda ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba ay arrintan uga gol lahayd inay mar kale muujiso sida ay uga go-an tahay in nidaamkan uu noqdo mid markaasi la bacramiyo oo mar mar ka dambaysa la cunsiiyo hubka iyo saanada military, subax walbana dhabiga loo qoro. Si kastaba ha noqotee, ciidamada wadankaasi Israa'iil ayaa waxa ay arrintan kaga jawaabeen in ciidanka loo dumo haddaba dagaal aada u weyn. Taliyaha ciidanka Israa'iil iyo weliba taliska sare ayaa la sheegay inay soo gaadheen go'aamo aada iyo aada u waaweyn, kuwaasoo gebi ahaanba lagu tilmaamay inay sii wadi doonaan qorshayaasha diyaargarowga dagaalka. Taliska ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay in looga yeedhay xarunta dhinaca looga taliyo nidaamka sanuuniyadda Netanyahu uu fadhiyo iyo golihiisa wasiirada ee dagaaldoonka, kuwaasoo la sheegay in amar la siiyey ciidanka IDF, the Israel Defense Force, ciidanka difaaca Israel, islamarkaana ay u diyaargaroobaan toos inay isku diyaariyaan dagaal ayaa lagu yidhi lagu dhaqaaqayo oo offensive moves ah, kuwaasoo Ciidanka ay gebi ahaanba gaagaga waaweyn oo dhan ka dagaalamayaan. Taliyaha ciidanka qalabka sida Israa'iil, Jenaraal Herzi Halevi, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda oo dhan la qiyaasay, islamarkaana la ogaaday in aagga dhulka la haysto ee Golan Heights iyo sidoo kale deegaano kale ay buuxaan canaasiir raabaraaba oo ciidanka Xisbullah ayaa sidaa daraadeed ay mudan tahay in maleeshiyaadka la buriyo. Wuxuu ku tilmaamay in howlgalku uu noqon doono mid gebi ahaanba isugu jira dhul iyo cir, sidaa daraadeedna ma uusan cayimin goorta la qaadi doono. Tan waxay u egtahay inay buunka colaadda Israa'iil mar kale ay afuuftay, taasoo ka dhigan inay dhinaca waqooyi waxa ay ugu yeedheen jiida waqooyi oo u yaqaanaan dhinaca jihada uu waddankaasi ka xigo ay noqon doonto mid aada u ballaaran, weerarkuna uu ahaa doono mid gebi ahaanba lagu bacaramiyo, ayay yidhahdeen. Qorshayaal cusub oo ciidanku ay leeyihiin, ereygaas ayaa loo isticmaalaa markay ciidanku doonayaan inay aag cusub doonayaan inay furtaan, taasoo ka dhigan aagaga cusub ayaanu ku habsan doonaa iyo wadooyin. Hase yeeshee ciidanka kooxda Xisbullah ee awoodda badan ayaa sheegay in ay dhagay far ay ka dhici doonto, islamarkaana ay jilbaha u aasi doonaan, waxayna sheegeen inay kusoo dhawaadaan dagaalka iyo xabadda dhabta ah. Xisbullah ayaa sheegtay inaysan jiri doonin bagcad ku taala Israa'iil gudaheeda oo badbaada marka uu dagaalku bilowdo, oo ay ku jiraan goobaha ay nuclearku qoomaaraan, sidoo kale ay ku jiraan goobaha kaydka shidaalka, korontada, xarunta madaxtooyada iyo xarumo kale. Kooxda ayaa sheegtay in dagaalkooda uu noqon doono mid wax iska caabin ah aan ahayn ee dagaal lagaga hortegayo, oo ay ku tilmaameen inay muhiimad khaasa u leedahay wadankooda inay mar kale muujiyaan. Xisbullah hogaamiyahooda Xasan Nasrallah oo isagu dhowaan doobiyey ayaa sheegay in gantaalihii ay rideen toddobaadka ka hor, islamarkaana ay ugu argudayeen Fu'aad Shukr, uu ahaa mid ay ku ogaadeen oo yoolbaad ah hal qorsho. Qorshahan ku yoolbaadhnay wuxuu ahaa intee ayuu leegyahay difaaca Israa'iil ee haddii aynu gantaaladeena ku rusheenno oo kumaan kun oo gantaal ku ridno, intee ayay qaban karaan? 300 oo xabo oo shay oo aan ku ridnay oo projects ah, oo ah markaasi mashaariic isugu jirta drones iyo cruise missiles iyo kuwa yaryar oo kale. Waxaan ogaanay inuu fashilmay qorshahooda Iron Dome. Dabeedna wuxuu sheegay in halkaasi ay ka qaateen bikaac iyo xaqiijin ku aadan marka uu bilowdo dagaalka dhabta ah, islamarkaana halkii saacba la rido 3000, 2000 oo shay inay salbabakhi doonaan, islamarkaana nidaamka Iron Dome uu noqon doono mid burbura, dabadeedna ay cagta mari doonaan dhammaan barnaamijyada iyo kaabayaasha infrastructureska muhiimka ah ee Israa'iil ay leedahay. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha badan oo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil dabashana qiimaha leh. Ra'iisul wasaaraha wadanka la yiraahdo Faransiiska ayaa la magacaabay. Waxaan loo magacaabay in la yiraahdo Michel Barnier, kaasoo la sheegay in uu noqon doono ra-iisul wasaaraha cusub ee wadankaasi. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Khamiistii waxa uu magacaabay Michel Barnier, kaasoo uu ah siyaasi dhinaca midigta u janjeera, tanoo ka dhigan ayaa layidhi siyaasad la yaab leh oo haddana dhinac kale uu qaaday. Macron waa nin khamaarka siyaasadda aada ugu dheereeya, islamarkaana dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la doonaya in xisbigiisa centralistaha, xisbigiisa dhexdhexaadka ah, uu u dumayo dhinaca bidixda, laakiin dhinacii midigta ayuu aaday. Tan iyo sanadkii 1978-dii waa markii ugu horeysay ee dowlad uu hogaaminayo ama xukuumad uu hogaaminayo nin dhinaca midigta u janjeera uu ka dhaco wadankaasi Faransiiska. Dad badan ayaa ku tilmaamayay berihii ugu dambeeyey oo dhan in uu Macron yahay cunsur isqarinaya. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in xisbigiisu uusan ahayn xisbi la odhan karo waa dhexdhexaad, ee uu yahay xisbi dhinaca macangeginta midigta ku jira. Dagaal aada u baan ayuu la galay muslimiinta. Ugu dambeyntiina hadeerta waxay dadka dhaliilaya sheegayaan inuu wejigiisa dhabta la soo baxay oo uu doortay inuu qaado tubta dhinaca midigta dadka u janjeera. Xisbigii dhinaca bidixda New Popular Front Coalition oo isagu ku guuleystay kuraas gaadhaysa ilaa iyo 193 ayaa haatan u eg in afka ciidda loo daray. The National Assembly oo Barnier uu ka tirsan yahay oo loo yaqaano xisbiga Republikaanka ee Jamhuuriga ah ayaa wuxuu u eegyahay xisbi markaasi lagu tilmaamay mid aada u weyn, waxaana la sheegay dadka qaarkood inay ku tilmaameen in ay gebi ahaanba ay Macron uu dadka oo dhan khiyaameeyey, oo sida hadalka loo dhigay Macron qof walba wuu khiyaameeyey marka uu doortay ninkan, ayay xisbiga loo yaqaano Republicans ay dhaheen. Cidna kale muu tashan markuu magacaabayay Barnier. Si kastaba ha noqotee, arrimahan waxay muujinayaan in dunida gadgadoonka aadka u xoogan iyo dhibaatooyinka hortale ee dhinaca siyaasadda iyo fadhiid la-aanta ay ka dhalatay, waayo Macron oo xisbigiisa uu dhowaan uu doonayay in uu noqdo waxa uu ugu yeedhay mid dhexdhexaada oo dalka ka badbaadiyay inuu ku dhaco gacmaha wuxuu ugu yeedhay laba xag jirin, bidix iyo midig. Haatan waxaa la sheegay arrintaas oo dhan inuu ka boodsan yahay oo uu jid kale oo aada iyo aada la yaab u leh uu qaaday, waa sida hadalka loo dhigay. Weli marka laga hadlayo in loo argooyay Ismaaciil Haniye, waa mid ay aaminsan yihiin hay-adaha warwareynta ee dunida oo dhan inay tahay mid valid ah, yeli weli mid sharci ah oo weli aan dhicin oo weli taagan, arrin taagan wey. Saas waxaa qaba Richard Mori, madaxa hay-adda MI6 ee dalka Ingiriiska, oo isagu ka hadlayay markii ugu horeysay dhacdo dhif iyo naadir oo dhacday.
Waxa uu sheegay in marka ay noqoto arrimaha dhowrka ah ee muhiimadda khaaska ah leh ee haddeerta adduunka taagan, islamarkaana keeni kara soona dedeji kara xasarad dhab ah oo dhinacyada dhex marta, ama in gobolka Bariga Dhexe uu si toosa isugu yeedho colaadda hubka iyo daryanka, iyo sidoo kale in buunka colaadda cid walba yeedhiso kana dhacdo gobolka dhagay faray iyo arrimo saxariir geliya aadanaha halkaasi ku dhaqan, sidoo kalena saameeya dunida dhaqaalaheeda iyo weliba amnigeeda, ugu dambeynna ku khasba wadamada qaarkood inay ku biiraan, inay weli taagan tahay haddii aan gacmaha laga qaban Israa'iil. Wuxuu yidhi marka ay noqoto qaabka ay wax u sameynayaan, weli waxay u egtahay inay iyaga u gaartahay. Dhinaca kalena, shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen isaga iyo dhigiisa dalka Maraykanka hay-adda CIA da ayay kolkii ugu horeysay waxay kusoo bandhigeen dhacdooyin aan horey loo arag. Horta marka koowaad, waxaama horey u dhicin taariikhda in labada sirdoon ee ugu waaweyn dunida, isla markaana la aaminsan inay ugu awood badan yihiin dhinaca information helista, xog helista adduunka, xogta ugu muhiimsan leen waxaana daawanaysa hadda waa xog. Xogtaas aad bay muhiim ugu tahay qofka bini'aadanka ee doonaya adduunka inuu joogo, waayo waxa adduunka ka dhacay oo dhan xog bay noqotay. Xataa wax kale iska daayay, beri inuu roob di'i karo in kale in la hilaadiyo iyadoo lafkeeda xataa xog noqotay. Sidaa daraaddeed labada nin waxa ay markii ugu horeysay ay qabteen shir jaraa'id, laba sirdoon oo shir jaraa'id oo toosa wada qabanaya, isla markaana warbaahin la hadlaya. Waa dhacdo dhif iyo naadira. Waxayse dadka qaarkood ku tilmaameen inay tani ka tarjumayso miisaanka aadka u culus ee hawsha ay leedahay marka ay noqoto dunida tan iyo intaynu aragnay dagaalkii qabawaaya dunida iyo kii ka horreeyey dagaalkii dhabtahay, dagaalkii koowaad ee dunida. Adduunku wuxuu wajahayaa halis iyo khatar aada iyo aada u weyn, ayuu yidhi markaasi labada nin oo iyagu si wada jira markii dambena warbixin ugu daabacay wargeyska Financial Times. Richard Mori iyo William Burns, isaguna hay-adda CIA da dalka Mareykanka xukuma, ayaa sheegay in marka ay assessmentiga ugu dameeyey xogta gudaha taalla iyo dareemada waaweyn ee magaalooyinka caasimadaha, is-aaminad la-aanta xukuumadaha adduunka ka jira iyo sidoo kale quwadaha isbaacsanaya intaba marka la isku soo xooriyo, waxaa meesha ka muuqda waa halis, khatar iyo sidoo kale wax aan la qiyaasi karayn inay dhici karaan. Waxaa dhici kara wax aynan aada u qiyaasi karaynin inay daqad kasta dhacaan, ayuu yidhi. Tusaale ahaan, waxay sheegeen in dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine uu keeni karo inuu Yurub kusoo durqo, kan ka soconaya Qasana inuu keeni karo inay faraha ka baxdo. Sidoo kalena waxay sheegeen in dowladii Islaamiga ahayd ee dhinaca marka laga hadlayo kooxaha argixisada ay dib usoo kacaantay, islamarkaana soo xakaankortay. Islamic State, IS, marka laga hadlayo qaaradda Yurub iyo weliba meelo badan oo kamid a dunida oo dhan ayay u muuqataa inay dib usoo xakaankubaso, islamarkaana hadeerto ay u muuqato in iyada oo qaab cusub ku socota ay sax ahaan usoo socoto. Waxay sheegeen ma jirto gebi ahaanba eray lagu qeexi karo sida ay u luntay. Sidoo kale ayaa layidhi isku dheelitirka adduunka, nabadii iyo xasiloonidii, iyo in la gaadhsiiyo nolosha caadiga dadka oo dhan, iyo in dadka qaarkood ay helaan fursado isku mid ah. Taasina waxay kor u qaaday yareynta, ayaa layidhi, barwaaqeynta dadka qaarkood, iyo in ay dadkii horey u barwaaqaysnaa hadeerta ay hoos u dhacaan oo decline ku dhaco, hoos u dhac ku dhaco, taasoo ay ku tilmaameen iyaduna inay yaree doonto in dadka bini'aadanka, muwaadiniinta caalamka jooga, ay rajo badan kasii sugaan dowladahooda, taasoo keeni doonto qof walba in wuxuu haaba kara uu haabto, islamarkaana uu gacanta ku qaato. Si markaasi arrimahaas oo dhan loo yareeyo, waa in la qaadaa dib u nooleynta sharciga caalamiga, international law, iyo sidoo kale dib loo soo celiyo. Ogoobay waa international lawgii iyo sharcigii iyo kala damayntii ayagu ay diideen vetoga ay saareen. Si kale marka loo dhigo, waxa uu sheegay in qorshaha madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu noqon karo mid guuleysta haddii dalalka reer Yurub oo dhan colaadda ku lug yeeshaan. Inkastoo 3 gu laga joogo, bay yidhahdeen, tan iyo intii dagaalku uu dhacay February 2022-dii, haddana weli waxay ku tilmaamay Mr Burns iyo Mr Richard labaduba inay soo jiijii leedahay waxay ugu yeedheen wax aan laga fakerin inuu ka fakerayo Mr Putin oo dhici kara waqtiga soo socda. Dhinaca tiknolojiyadda ayay ku tilmaameen inay noqon doonto halis aad iyo aad u weyn. Dagaalka dhinaca tiknolojiyadda ayay sheegeen inuu noqon doono kan aadanaha qarbuda, gaar ahaan marka uu tiknolojiyadda gacanta ay gashay dad aan mas-uuliyad qaadi karaynin, taasoo ka dhigan inay sii socon doonto dhibaatooyinka aadka u waaweyn. Waxay ku tilmaameen inay arrimahan oo dhan ay muujinayaan halista aadka u ballaaran Bariga Dhexe haddii aan hadeerta wax laga qaban, xabad jooji la sameynin, sidoo kalena aan la sii deynin dadka la haysto ee qafaalan. Maxay la mid tahay in loo ogolaaday, ay yidhaahdeen, in lays ag dhigo gaaska ama batroolka iyo taraqa, taasoo haddii qof bilaa mas-uula uu hal mar daaro ay arlowdha isla ololiso. Si kastay noqotaba, warbixintan ay soo saareen waxay kusoo gabagabeeyeen in dagaalka saddexaad ee adduunka keliya lagaga baaqsan karo kala wareeg ballaaran oo ay sameeyaan dunidu, islamarkaana lagu joojiyo halisaha qaarkood, laguna dhimo taageerada qaarkeed. Laakiinse way kasoo kordhaceen inay meesha sarta ku qurunsanta ay sheegaan oo tallaabooyinka muhiimka la qaadi karo ay ka midka tahay in Israa'iil cunaqabatayn la saaro, hubka tirbeelka la siinaya laga daayo, aysan ilaa hadeerta ay sheegin. Waxyaalaha la yaab kale adduunka waxaa ka mid a aadka uga dhaca wadamada qaaradda Afrika ama wadamada loo yaqaano wadamada third worldiga, waxaa ka mid a in telefoon la iska dafo. Laakiinse ma kula tahay telefoon la iska dafay in wadan kale lagu arkay? Sida ay wararku sheegayaan, bishii Abriil Akra Itah Oo isticmaalayay telefoonkiisa markii uu kasoo baxay saldhigga toobada ee Holborn ee ku yaala bartamaha magaalada London ee dalka Britain. Daqiiqad kadib waxa uu gacanta ku dhigay oo dafay telefoonkiisii, gacanta ku dhigay oo dafay telefoonkii uu watay baaskiil koronto ku shaqeeya, kuwa loo yaqaano markaasi kuwan yarare lagu cararo. Akara wuxuu isku dayay inuu ceyrsado, laakiin wuu gaari waayey. Waa hal dhibane, balse tirada dhibanayaasha kale oo la qiyaasay waa 78,000 gudaha, waxaa layidhi, England iyo Wales sanadkan ilaa iyo bishii Maarso. Taas waxay ka dhigan tahay inaan la sheegsheegin iyaga ceebtooda, laakiinse wadamada sheegay inay hodan yihiin xataa telefoonka in la boobo ay caadi tahay. Heerka xeer ilaalinta ee dembiga aad ayuu u hooseeya. Boolisku waxay sheegeen inay beegsanayaan dembiilayaasha ka mas-uulka ah. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen soo saarayaasha iyo shirkadaha tiknolojiyadda ayaa door weyn ka ciyaari karaa joojinta telefoonadan oo kale. Dhibanayaasha BBC da ayaa u sheegay inuu ku yeeshay oo ay ka mid tahay luminta sawiro aan dib loo heli karin iyo in la xaday tobanaan kun oo geni oo dhaqaala ah. Dadka qaarkood saas ayay sheegeen. Akarna, sida dad badan oo kale telefoonka laga qaatay, waxaa jirtay niyad jab kale. Wuxuu awooday inuu la socdo halka uu telefoonkiisu yaallo, laakiin awood uma lahayn inuu soo celiyo, taasoo ka dhigan inaysan dowladduna waxba aysan qaban karaynin. Si kastoo ay noqotaba, waxay taasi ka dhigan tahay maadaama telefoonka locationka uu yaallo la garanayo, haddana aanad soo heli karayn ama aad cid kugu caawi karayn, maaha wax la yaab leh. Akara waxaa kale uu sheegay in dhammaan in qof telefoonkiisa qofka isticmaalaya uu mar walba laptopkiisa ka dhex arki jiray. Tani waxay u ogolaatay Akara inuu la socdo goobta telefoonkiisa, islamarkaana waxa uu helay ogeysiis uu ku sheegayo inuu ku yaallo Islington. 8 maalmood kadib telefoonku waxa uu gaadhay meelo ka duwan oo ku xidhan waqooyiga London. Intaasna uu la socday telefoonku meeshu yaallo. Tallaabo uu ku sheegay inuusan ku talin lahayn ayuu sameeyey. Wuxuu aaday laba ka mid a goobihii uu telefoonkiisa uu arkayey si uu usoo eego, islamarkaana waxa uu sheegay inay ahayd mid khatara. "Waxay ahayd arrin khatara," ayuu yidhi. "Waxaa igu sababay," ayuu yidhi, "xanaaq, laakiinse caqli fiican ma ahayn inaan telefoonka bursado." Laakiin waxaa la yaab ahaa in telefoonkii ugu dambeyntii uu gaadhay dalka Shiinaha. Wuxuuna sheegay telefoonkiisi sidii loo sii waday inuu dalka Shiinaha ku arkay. Wuxuu yihi ugu dambeyntii bil kadib waxaan eegay, buu yihi, meesha telefoonkayga ku dameeyey. Waxaan arkay isagoo yaallaa Shenzhen, magaalada la yidhahda Shiinaha. Waxaa yidhi Akara, waan quustay markaa. Ma waxaa caadi ahayn in telefoon la xado oo ay ku dhammaadaan Shenzhen halkaas? Haddii aaladaha aan la furi karin oo aan haddana la isticmaali karin dib loogu habeeyo, waa wax la yaab leh, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotee, arrimahan waxay muujinayaan in telefoonada la dhaco ujeedada laga leeyahay iyo cidda iibsata ay ka weyn tahay qofka tuugga ah ee maalintaa la cararay. Waxaana halkan ku hoos jira qorshaha ugu weyn ee uu ka hadlayo ama uu ninkan tibaaxayo waxaa weeye in wadamada qaarkood sida Shiinaha oo kale, marka telefoono noocyo ah oo aan Shiinaha lagu sameynin lasoo xado, inay jiraan shabakado Shiinaha oo iibsan kara si telefoonkaasi ay dib habeen ugu sameeyaan, islamarkaana mid u dhigmoo kale usoo saaraan oo nashqada ay xadaan. Si kale marka loo dhigo, waa telefoonada lockga ah ee unlocked aan ahayn, xidhan, telefoonka xidhan ee aadan inta sim card kale iska gashato ama laf kale, siday Soomaalidu tiraahdo, aadan u isticmaali karaynin. Taasina waxay kuu muujini, ayaa la yidhi, arrimaha la yaab kale ee dunidan ka soconaya inay yihiin kuwa mar ka dambaysa ay dadku inay ku baraarugaan ay tahay miday u baahan yihiin. Qodobka ugu dambeeya daawashana qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaan ka gaan dunida oo dhan, qoysaska dadka laga haysto ee dadku ay ka qafaalan yihiin ee reer Israel ayaa weli waxay ku andacoonayaan in ay khalad weyn ay tahay in Netanyahu kale laga sugo ammaan iyo weliba xabad joojin saxo. Waxay ku tilmaameen inay tani tahay halista ugu weyn ee haysata dadkooda qafaalan Netanyahu oo laga sugayo. Yacni qofkii khatarta ahaa ee laga badbaadi lahaa arrinta ayaaba isagii loo daba fadhiya, ayay dheh. Waxay ku tilmaameen arrimaha noocaas oo kale ah inay keeni karaan uun rajabeel. Dadka ayaa dalbaday in la helo siyaasad taa ka duwan oo muhiim ka ah oo Netanyahu lagaga soo wareejinayo faylka in wadahadalada noocaas oo kale uu galo. Qoysaska waxay dalbanayaan in arrimaha noocan oo kale ah sida ugu dhaqsaha badan ay dunidu u gasho, gaar ahaan Maraykanka ayay ujeedadu ku socota. Intaan ku joojiyo faafinta wararka, saliga nebiga ayaa noo ballan. Amaanaal.